Allah u naxariistee, waxaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ku geeriyooday Xildhibaan Cabdiraxmaan Jubba oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu xanuunsanaa, isla markaana xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya uu saaka ku geeriyooday. Xubno ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoonka golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timid Allaha u naxariistay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Jubba. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ku hadlaya afka guddoonka golaha shacabka ayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, qoyska, ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Jubba. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna ka tacsiyadeeyay geerida ku timid xildhibaanka, isaga oo qoyska, ehelada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba uga tacsiyadeeyey.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.